Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahuma wslm cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wasaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeennii Aladab lmufrad liabi Cabdillaahi Muxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waana dersigeennii 51aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska 992. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabun yusalimu almaashi cala alqaacid. Wuxuu baabu yahay yusalimu, wuu salaamayaa, almaashi ruuxii soconayay, cala alqaacidi midkii fadhiyey buu salaamaya. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: xadaana Saciid ibnu Rabiic Abu Sayd Alxarshi Alcaamiri qaala xadaana Caliy bnu lmubaarak can Yaxya bni Abi Kasiir adda'i hiqa qaala xadaana Sayd bnu Salaamin can jaddihi Abi Salaam Manduur Alxabashi can Abi Rashid Alxubraani. Abu Rashid Alxubraani yani waa hiqat, lam yakun bidimishqa fi zamanihi afdala minhu. Can Cabdiraxmaan bni Shiblin, Cabdiraxmaan ibni Shiblin waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: samictu nabiya sal alla aleyh wasalam, nebiga waxaan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: liyusallim ha salaamo, alraakibu ruuxii gaadiidka fuushanaa, cala araajili midkii lugaynaya ha salaamo, waliyusallim ha salaamo, alraajilu midkii lugtiisa ku soconayeyna, cala alqaacidi midkii fadhiyey, waliyusallim ha salaamo, alaqalu inta yarina, cala alaksari inta badan ha salaanto. Faman ajaaba asalaama, salaanta ruuxii ka jawaaba, fa huwa lahu, isagay u sugnaato, ajar iyo abaal ka helaya. Waman lam yujib, ruuxaan ajiibin salaantii oo aan ka jawaabinna, falaa shaya lahu, yacnii wax ajara oo uu leeyahay ma jirto. Xadiiska marka Ibnu Raashid, Macmar Ibnu Raashid baa fii jaamicihi ku warinaya, mujaladka 10aad 328. Sidoo kale Albani saxiixada ayuu ku saxiix yeelay 2099. Labada xadiis waxay ka warramayaan aadaabta salaanta iyo dadku markay isa salaamayaan xaaladahooda iyo yacnii afcaashooda kala duwan sida ay isu salaamayaan, oo kii socday yacni markaa kii fadhiyay inuu salaamayo, kii gaadiidka saarnaa inuu ruuxii lugaynayay uu salaamayo, intii yarayd inay intii badnayd salaamayaan, ruuxii yaraa ruuxii weynaa inuu isagu salaanta uu ku bilaabayo. Qaababkaas baa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dadka ugu tilmaamaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali qaala akhbarana Rawx ibnu Cubaada, waa Rawx ibnu Cubaada Abu Muxamed Alqaysi, waa saduuqun. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Ibnu Jurayjin, Cabdilmalik ibnu Jurayj baa ii warramay, waa Cabdilmalik ibn Cabdilcasiis ibnu Jurayj. Akhbaranii Siyaad ibnu Sacdin ana Haabitan akhbarahu mowla Cabdiraxmaan, Haabit oo mowla Cabdiraxmaan ah, waa Haabit ibnu Ciyaad Alaxnafi Alacraj, hiqa, ayaa akhbarahu u warramay, huwa mowla Cabdiraxmaan, yarwiihi isagoo xadiiska ka warinaya, can Abi Hurayra can rasuuli illaahi sala allah aleyh wasalam qaala nebigu wuxuu uhi: yusallimu araakibu, yacnii ruuxii gaadiidka saarnaa wuxuu salaamayaa, cala almaashi midkii soconayey, waalmaashi midkii soconayeyna cala alqaacidi midkii fadhiyey buu salaamayaa, waalqaliilu intii yaraydna cala alkasiiri intii badnayd bay salaamaysaa buu yidhi nebigu sala allahu caleyh wasalam. Bukhaari baa fii saxiixihi ku warinaya, yacni 5878. Abu Yacla fii musnadihi mujalladka 11aad, yani 307. Ibnu Xibbaanna fii saxiixihi mujalladka labaad 251. Qaala bnu Jurayjin, waa sanadkii hore, Cabdilmalik ibnu Cabdilcasiis ibnu Jurayj wuxuu yidhi: fa akhbaranii waxaa ii warramay Abuu Subayrin, Abuu Subayr baa ii warramay, annahu samica Jaabir ibni Cabdillaahi inuu maqlay yaquulu isagoo leh: almaashiyaani labada soconaya, ida ijtamaca markay kulmaan, fa ayuhumaa koodii bada'a bisalaami salaanta bilaaba ayaa afdalu fadli badan. Riwaayo kale waxay tiraa: fa ayuhumaa bada'a bisalaami fa huwa afdal.
Labadooda midka salaanta bilaaba ayaa fadli badan buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Saxiixada ayuu Sheekh Naasir uu ku soo saxiix yeelay 2199 raqamka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu tasliimi alraakibi cala alqaacidi. Wuxuu baabu yahay ruuxii gaadiidka saarnaa inuu salaamayo ruuxii fadhiyey. Xadaanaa Nucaym ibnu Xamaadin qaala akhbarana ibnu Lmubaarak, Cabdillaahi bnu Mubaarak, qaala akhbarana Macmar ibnu Rashid Abu Curwata Alyamani can Hamaami bni Munabih can Abi Hurayrata can nabiy sal allah aleh wasalam qaala wuxuu yihi: yusallimu, wuu salaamaya, alraakibu, ruuxii gaadiidka saarnaa, cala almaashi, midkii soconayay, waalmaashi, midkii soconayeyna, cala alqaacidi, midkii fadhiyey buu salaamayaa, waalqaliil, intii yaraydna waxay salaamaysaa, cala alkasiiri, intii badnayd bay salaamaysaa. Macnaha waa qaabka salaanta loo kala horraysiinayo iyo sida loo kala mudan yahay. Xadiiska yacni Tirmidiba iyo Nasaa'i iyo Axmed iyo Daarimi iyo keyrkood baa warinaya, saxiixada 1145 raqamka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Asbaq ibn Alfaraj qaala akhbaranii ibnu Wahab, Cabdillaahi bnu Wahab Almisri Alqurashi mowlaahu, akhbaranii ibnu Hani, ibnu Hani yani waa Xumayd ibnu Hani Almisri, laa ba'sa bihi, can Camr bni Maliki can Fadaalata bni Cubaydin can nabiy sal allah aleh wasalam qaala wuxuu yihi: yusalimu, wuu salaamayaa, alfaarisu, midkii faraska saarnaa, cala alqaacidi, midkii fadhiyey buu salaamayaa, waalqaliilu, intii yaraydna waxay salaamayaan, cala alkasiiri, intii faraha badnayd bay salaamayaan, ayuu nebigu yidhi sala allahu caleyh wasalam. Salaanta markii Ilaahay uu jideeyey oo muslimiinta Alle subxaanahu watacaala salaanta uu u jideeyey, ayaa nebigu salawaatuullahi wasalaamu calayhi wuxuu farayaa ummadda qaabkii ay isu salaami lahaayeen iyo dhaqankii ay ku wada dhaqmi lahaayeen. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha, baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Shalayna waxaynu soo marnay inuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu yidhi: ina Allaha huwa asalaam, yacni assalaamu ismun min asmaa'i illaahi wadacahu allahu fi lardi faafshuu salaama baynakum, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Tirmidi baa fii jaamicihi ku warinaya 2705, Nasaa'i fii sunanihi ayuu ku warinayaa isaguna 2107 raqamka ah buu ku warinaya, Imaam Axmedna fii musnadihi mujaladka lixaad 16, saxiixada 1150 raqamka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabun hal yusallimu almaashi cala alraakib. Waa cagsi, ma salaamayaa yacnii ruuxii fadhiyey ruuxii gaadiidka saarnaa? Waxaynu soo marnay ruuxa gaadiidka saarani inuu salaamayo ruuxa fadhiya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Moxamed ibnu Kasiir Alcabdi qaala akhbarana Sulaymaan ibnu Kasiirin can Xusayn bni Cabdiraxmaan Alkuufi can Shacbiyi Caamir bni Sharaxiil Ashacbi annahu laqiya, wuxuu la kulmay farisa, nin yacni faras saaran, fabada'a bisalaami, salaamtii buu ku bilaabay. Faqultu, waxaan idhi: tabda'uhu bisalaami, ma salaantaad ku bilaabaysa? Inuu isagu ku salaamay ahayd, adiga miyaa salaanta ku bilaabaya? Qaale wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, Shurayxan, Shurayx Alqaadi ayaan arkay, maashiyan, isagoo soconayo, yabda'u bisalaami, salaanta ku bilaabay. Marka waa ijtihaad ka sugnaaday taabiciinta barhkood ka sugnaaday. Ijtihaadka marka saxaabada iyo taabiciintu hadduu khilaafo xadiiska nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waxaa la hormarinayaa xadiiska nebigaa la hormarinaya. Laa qowla liaxadin maca qowli rasuuli illaahi sal allah aleyh wasalam. Saxaxahu Lalbaniyu fii saxiixi Aladabi Almufrad 997 raqamka ah. Baabun yusalimu alqaliilu cala alkasiir. Wuxuu baab yahay yusalimu, wuu salaamaya, yacni alqaliilu, tiradii yarayd iyo cadadkii yaraabaa wuxuu salaamayaa, cala alkasiiri, intii faraha badnayd. Xadaanaa Cabdullaahi bnu Yasiid Almuqri xadaanaa Xaywa ibnu Shurayxin qaala akhbaranaa Xumayd Abu Hani ana abaa Caliyin Camr ibnu Malik Almisri Aljanabi xadasahu, wuxuu uga warramay, can Fudaalata bni Cubaydin.
Saxaabigaa waxaa laga wariyey can inabiyi sal allah aleyh wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, qaala inuu yidhi: yusallimu wuu salaamaya alraakibu ruuxii gaadiid ka saarnaa cala almaashi midkii soconayey, waalmaashi midkii soconayeyna wuxuu salaamayaa cala alqaacidi midkii fadhiyey buu salaamayaa, waalqaliilu tiradii yaraydna waxay salaamayaan cala alkasiiri, yacni tiradii intii faraha badnayd. Xadiiska Imaamu Axmed baa fii musnadii ku warinaya mujalladka lixaad raqamka 20aad, wa saxaxahu alarnauud, Shucayb Arnauud iyo jamaacadiisu musnadka qeybta ay takhriijiyeen ee 54 mujallo ay ka dhigeen ayuu ku saxiix yeelayaa. Wa saxaxahu alalbaaniyu fii saxiixa 1145. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: akhbarana Cabdullaahi ibnu Yaziid almuqri qaala akhbarana Xaywa ibnu Shurayxin qaala akhbaranii Abu Hani Alkhawlaani can Abi Caliyi yani Annujaybi can Fudaalata bni Cubaydin ana rasuula allahi sal alla alيh wasalam qaala wuxuu yihi: yusallimu alfarisu cala almaashi, ruuxa faraska saarani wuxuu salaamayaa ruuxii soconayee lugleyda ahaa, waalmaashi ruuxii soconayee lugtiisa ku soconayana wuxuu salaamayaa cala alqaa'imi, ruuxii taagnaaya aan soconayn buu salaamayaa, waalqaliilu intii yaraydna waxay salaamayaan cala alkasiiri, intii faraha badnayd bay salaamayaan. Inxiraafka ku jira salaanta waxaa ka mid ah, qof baad salaamaysaa, wacalaykum asalaam halkuu kaa odhan lahaa isna assalaamu calaykum ka odhanaya, ama adaa waxaad ku odhanaysaa wacalaykum assalaam, isna wuxuu ka odhanaya wacalaykum assalaam. Waxaa la isku celinayaa, yacni qalbigii baan joogin qofkan marka erayada uu ku hadlayo iyo waxa afkiisa yani markaa ka deganaya maba ogaba, soo maa? Waxaad arkaysaa qof taaganoo yani halkuu faatixadii ka akhriyi lahaa atixiyaadkii akhrinaya, ama waa fadhiyaayo halkuu atixiyaadkii ka akhriyi lahaa buu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu ku hayaa. Maxaa yeele qalbigii baan joogin. Ruuxu marka uu cibaadaysanayana waxaa lagama maarmaan ah yacni inuu qalbigiisa uu soo xaadiriyo. Lidaalika qalbiga oo lasoo xaadiriyaa fuqahada la fogaaday. Kutubta fiqiga shaaficiyada marka yani la baranayo, istixdaaru niya say u lahaayeen ayay iyagana intay la sii fogaatay baa dadkii qayb badan oo ka mida intay islahaayeen niyada soo xaadiriya ayaa waswaas ku furmaya. Ayib, markaad allaahu akbar leedahay waa in allaahu akbar alifkaa ugu horeeya iyo ra'da ugu dambaysa waa inay niyaddii joogtaa bay yidhahay. Markaasuu isleeyahay niyaddii yaanay kaa fakan, allaahu, markaasuu allaahu haddana wuu ku noqonay inta badan. Laakiin usalli fardal sida ay yani wiswaaska ruuxu uga galo, sunnada iyo hadyiga hadduu iskaga koobnaado allahu akbar uu ka bilaabo, waxaa laga yaabaa inuu wiswaaska uu ka badbaado. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: baabun yusallimu asaqiiru cala alkabiir, yacni wuxuu salaamayaa ruuxii yara ruuxii weynaa buu salaamaya. Haddii ruux weyn iyo ruux yar iska soo horbaxaan, salaanta waxaa iskale oo bilaabaya ruuxa yar baa bilaabaya oo ruuxa weyn yani markaa salaamaya. Xadaثna Moxamed ibnu Salaam Albikindi akhbarana Makhlad ibnu Yasiid qaala akhbarana ibnu Jurayjin wa Cabdilmalik ibn Cabdilcasiis ibnu Jurayjin akhbarana Siyaad ibnu Sacd anahu samica Haabitan, Haabit buu maqlay, mowla ibni Sayd, Haabit ibnu Aslam Albunani waad soo baratay maaha, waa Cabdiraxmaan ibnu Zayd Alcadawi ninka la yidhaha, annahu samica Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra uu maqlay, yaquulu isagoo leh: qaala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: yusallimu wuu salaamaya alraakibu midkii gaadiidka saarnaa wuxuu salaamayaa cala almaashi midkii soconayey, waalmaashi midkii soconayana wuxuu salaamayaa cala alqaacidi midkii fadhiyey, waalqaliilu tiradii iyo cadadkii yaraana waxay salaamayaan cala alkasiiri intii fara badnayd. Laba qof iyo 10 qof baa iska hor yimi, yaa salaanta bilaabaya? Labada qof baa bilaabaya, tirada yar baa bilaabayso, cadadka badan yacni salaanta way sugayaan, qolada kale ay ka sugayaan. Bukhaari baa xadiiska yani bihada sanad ayuu wuxuu ku wariyey fii saxiixihi 5879, Bayhaqi fii Sunan mujalladka sagaalaad 202.
Xadaana Axmed ibn Abi Cumar wa qaala xadaanii abi, waa Cumar ibnu Xafsin ibni Qiyaas, xadaanii Ibraahim ibnu Dahmaan can Muusa ibni Cuqba saaxibu lmaqaasi. Xagga siyarka ayuu aada ugu fiicnaa, duulaanadii iyo maqaasidii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi nin aad iyo aad u koobay oo siirada aad u yaqaan buu ahaa. Shaafici iyo Imaamu Maalik iyo ay aad u ammaaneen. Can Safwaan ibni Sulaymin can Cadaa ibni Yasaarin can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam: yusallimu asaqiiru, ruuxii yaraa wuxuu salaamayaa cala alkabiiri, ruuxii weynaa, waalmaashi, midkii soconayana wuxuu salaamayaa cala alqaacidi, midkii fadhiyey, waalqaliilu, cadadkii yaraana waxay salaamayaan cala alkasiiri, yacni cadadkii iyo dadkii badnaa, tiradii badnayd bay salaamayaan. Ayib, xadiiska Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya isagoo tacliiqah, yacni mucallaqa 6234 raqamka. Ayib, Ibraahim ibnu Dahmaan can Muusa ibni Cuqba saasuu ku warinaya. Xadiisku waana saxiix, saxaxu Lalbaniyu fi ladabi almufrad ayuu ku saxiix yahay. Baabkan faraha badan ee salaanta ku saabsan iyo qaabkeeda Bukhaari wuxuu u soo celcelinayaa maadaama aadaabta iyo akhlaaqda yacni kitaabkan uu gaar yeelay oo aladab almufrad uu yahay, wixii salaanta ku saabsan iyo qaabkeeda iyo sida loo kala horraysiinayo iyo sida ay ku kala habboon tahay ayuu tilmaamaya, iyagoo shicaarka muslimiinta uu ahaa ka indilaaqaya nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh warkii uu farayo: afshu salaama wa adcimu adacaama wa kunuu ikhwaanan kama amarakum allah. Salaanta faafiya, cuntadana iyo masaakiinta quudiya buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Walaalana noqda sidii Ilaahay idiin faray u walaalooba buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Baabu muntaha salaami, salaantu meeshay ku dhammaanayso, xaggee ku dhammaanaysa. Xadaanaa Moxamed ibnu Salaama Bikindi qaala akhbaranaa Makhlad ibnu Yasiid akhbaranaa Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj waa Cabdilmalik ibn Cabdilcasiis ibnu Jurayj, akhbaranii Siyaad ibnu Sacd can Abi Zinaadin, Abu Zinaadna waa Cabdulaahi bnu Dakwaan Alqurashi. Kaana Khaarijatu bnu Saydin, wuxuu ahaa ibni Haabitin, Zayd ibnu Thaabit wiiluu dhalo Khaarija la yidhaahdo, yaktubu kii qora calaa kitaabi Zaydin, Zayd kitaabkiisuu qori jiray. Zayd ibnu Thaabit marka Mucaawiye iyo masaa'isha dhaxalka iyo cilmiga iyo masaa'il ku saabsan lasoo weydiiyo, yacni waxaa u qori jiray wiilkiisa Khaarija u qori jiray. Qaala marka wuxuu yidhi idaa sallama, markuu salaamayo wuxuu u qori jiray. Qaala wuxuu yidhi Sayd: assalaamu calayka yaa amiira almu'miniin, nabadgelyo dushaada ha ahaato amiirkii mu'miniintow, waraxmat ullaahi wa barakaatuhu wa maqfiratuhu wa diibu salawaatihi. Yani salaantu waxay ku dhammaanaysay waraxmat ullaahi wa barakaatuhu, soo maha? Wuxuu Zayd marka uu ku daray wamaqfiratuhu, dembidhaafkiisa, iyo watiibu salawaatihi, ammaan yaalihiisa Alle subxaana wa tacaala addoonkiisa u ammaano kuwa ugu wanaagsani dushaada ha ahaato. Riwaaya baa ka sugan nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh nin salaamay inuu ugu jawaabay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, markuu ku yidhi inuu ku yidhi wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu wamaqfiratuhu. Muxuu ku daray wabarakaatuhu? Wamaqfiratuhu buu ka dambaysiiyey. Waxay culimmadu marka leeyihiin salaantama waxaa lagu joojinayaa meeshii malaa'igtu ay ku joojisay Nebi Aadam salawaatu ullaahi wasalaamu calayh? Markii malaa'igtu salaantay meel bay ku joojisay, mise siyaadaad waa aqbali kartaa? Yanii siyaadaad waa aqbali kartaa, laakiin waa wixii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka sugnaaday ama saxaabada ridwaanullaahi calayhim ka sugnaaday ayaa lagu kaaftoomaya. Wa khayru hadyin hadyu Muxamedin sala allah aleyh wasalam. Macmar ibnu Raashid baa fi ljaamici ku wariyey fii jaamicihi mujalladka 10aad 390, saxaxu Lalbaniyu fii saxiixi aladab almufrad 1001 raqamka. Baabu man sallama ishaaratan, wuxuu baabu yahay ruuxii ku salaamay salaanta gacantaag, dadka ruuxii ku salaamay gacanta u taagay. Xadaanaa Bishr ibnu Xakam qaala xadaanaa Hayaaji ibnu Basaam. Hayaaji ibnu Basaam Abu Qura waa nin majhuul ah. Abu Qurata Alkhuraasaani ra'aytuhu bilbasra ayaan ku arkay, Qaala wuxuu yihi: ra'aytu Anasan, Anas ibnu Maalik baan arkay, yamuru calayna, isagoona soo maray, fa yu'mii, wuu ishaari jiray, biyadihi, gacantiisa, ilaynaa, xagga yagu ku ishaari jiray, fa yusallimu, markaasuuna salaami jiray. Wa kaana bihi, Anas ibnu Maalik waxaa ku sugnaa wadaxun, barabara cadcad baa ku sugnaa. Ruuxa aad mooddo baraska inuu qabo, yacnii saasoo kale baa leeyahay fiihi wadaxun. Marka markuu gaboobay, qofku markuu gaboobo xoogaa jidhkiisa isbeddel iyo taqyiir baa ku imaanaya. Ayib. Wa ra'aytu Alxasana, Xasana ayaan arkay ibnu Caliy, yakhdubu, isagoo ku cilaananaya, bisufrati, midda jaallaha ah. Yacnii midda jaallaha ah waxaa la diidayaa, yacnii ruuxu garhkiisa isbeddel iyo madaxiisa marka isbeddel iyo taqyiir uu ku yimaado, midda madoobaysadaa loo diidan yahay. Waayadan waxaa soo baxay dawadii madoobaysada oo kambaniyadu intay casriyeeyeen ay u bixiyeen katam ay u bixiyeen. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa xinna aswad weeye. War xinna aswad maahe, madoobaysata baad marsata. Katamku shay madow khaasa maaha. Katamku waa madow iyo yacni midab guduuda oo isku jira, noocan innagu aynu bunniga u naqaano, nooca bunniga aynu u naqaano kale ah. Ayib. In badan baa marka garhkii intay madoobaysteen bayba 20 jir noqdeen. Ayib. Markaasuu wuxuu ku leeyahay xinay ii qariyeenoo muxuu ahaa, waa xina balaaki, xina aswado oh. Marka waxaas waxba kama jiraan. Qofku Abu Quxaafa markuu nebigu ka hadlayay wuxuu yidhi: wajanibu sawaad, madowga ka fogeeya buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Masalada marka Shamaa'il Maxamediya aynu aada ugu soo faahfaahinay, waa in la iska ilaaliya. Marka bisufrati, midda jaallaha isagoo ku cilaantay. Wa calayhi, dushiisa waxaa ahayd cimaamatun sawdaa, cimaamad madow buu sitay. Wa qaalat Asmaa, Asmaa binti Yasiid ibnu Sakan, saxaabiyaddaas waxay tidhi: alwa nabiyu sala allah aleh wasalam, nebigu wuxuu qalloociyey, biyadihi, gacantiisa, ila nisaa'i, dumarkii, bisalaami, salaan uu salaamayo. Xadiiska waa daciifo, yacni waxaa ku jira ninka la yidhaha Hayaaj ibnu Basaam oo majhuul ah, dacafahu Alalbaniyu fii daciif aladabi almufrad. Labadan xadiis ee baabka ku saabsan markaan akhrino bal aan ka hadalno. Xadaana Ibraahim almundir Alxizaami qaala xadaana Muxamed ibnu Macan ibnu Ciisa Alqasaas qaala xadaanii Muusa ibnu Sacdin, waa majhuul, can abiihi Sacad annahu kharaja maca Cabdilaahi bni Cumar buu la baxay. Wa maca Cabdilaahi bni Cumar la jirkiisana waxaa ahaa Alqaasim ibnu Maxamed ibni Abi Bakr Asidiiq. Xataa idaa nasala, markay degeen, sarifan, meesha Sarif la yidhaahdo, mara Cabdulaahi ibnu Subayr baa soo maray, fa ashaara ilayhi, markaasuu gacanta u taagay, bisalaami, salaamtii, faradda calayhi, markaasay ka radiyeen. Xadiiska waa daciifo. Muusa ibnu Sacad iyo aabbihiiba waa laba majhuul. Adabulmufradku sheikhu uu ku daciifiyey, yani 1003 raqamka. Xadaanaa Khallaad ibnu Yaxya qaala xadaanaa Miscar ibnu Kidaamin can Calqama ibni Marsadin can Caطaa'i bni Abi Rabaax qaala wuxuu yihi: kaanuu, waxay ahaayeen salafku, yakrahuuna, kuwa necbaysta, atasliima, salaanta, bilyaddi, gacanta wax lagu salaamo. Aw qaala, ama wuxuu yidhi, kaana, wuxuu ahaa, yukrahu, mid la necbaysto, atasliima, salaanta, bilyaddi, ishaaro iyo gacantaag wax lagu salaamo. Saxaxu Alalbaaniyu fi ladabi almufrad, yacni 1004 raqamka. Waxaa jira axaadiis marfuuca oo nebiga ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayh, Ibnu Maaja iyo Dabaraani iyo keyrkood ay warinayaan. Nebigu wuxuu leeyahay: laa tusallimuu tasliima alyahuudi waannasaara, ha isku salaamina salaanta Yuhuudda iyo nasaarada, ha isku salaamina. Maxaa yeelay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: fa ina tasliimahum, salaantoodu waxa weeye waa ishaaratan bilkufuufi, kafka inay isu taagaan, gacanta iyo baabacada inay isu taagaan ayay isku salaamaan buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Saxiixu Jaamicu Saqiir 2543. Maqaasidda iyo ujeeddooyinka shareecadeennana waxaa ka mid ah in la khilaafo gaalada, in la khilaafo. Nebigu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Yacnii ninkii qolo isu ekaysiiya oo shabbaha ayagu ka mid yahay. Marka lama ogola.
Fii baan kugu salaamay, sida ciyaal macnaa maluhu ay yidhaahdaan, yacnii suulka ay saa u taagaan ee saa isugu yidhaahdaan. Waxaanay hadda soo saareen ee labada gacmoodee saa laysku odhanaayo, muxuu ahaa, gacanta saa loo taagayo keligeed lama ogola. Jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin qofka muslimka ah haddii qofku uu ka dheeriyo uu rabo inuu salaamo, waa inuu gacanta iyo sawdka uu isku daraa, asalaamu calaykum. Laakiin gacan keliya haddaad taagto waxaad u ekaanaysaa yahuuddii iyo nasaaradii baad shabbahaysaa. Ila nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, fa ina tasliimahum, salaamo naqsigood, salaantooda aysan salaamayaan waxaa weeye waa ishaaratan bilkufuufi, kafka inay isu ishaaraano isu taagaan, iyagaa hay hay iyo is yidhaahda, waxyaabahaas is yidhaahda. Marka wax kasta oo u ekaanaya inaynu dhaqan ahaan iyo afcaal ahaanba shabbahno ruuxa muslimka marka waa inuu ka dheeraado. Salafkuna waa necbaysan jireen, waa karaahiyeysan jireen. Macnaha waxaan innaga inala weynayn baa iyaga la weynaa, maxaa yeelay iyaga waxaa asal u ahaa ku dhaqanka diinta iyo kudayashada Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Baabun yusmicu idaa sallama, yacnii ruuxii uu salaamayey buu codkii maqashiinaya. Baabun wuxuu baabu yahay yusmicu, wuu maqashiinaya codkii, idaa sallama, markuu salaamayo. Dee markaad majlis aad timaaddo ama bulsho muslimiina aad u timaaddo, yacnii fariinta iyo dhambaalka aad gaadhsiinaysaa waa salaanta, waa in lagu maqlaa. Laakiin haddaad dhuunta ka hadasho, yaa kuu jawaabaya? Ilaan salaantan waxaa dadka u salaamaysay in yacni ajar aad ku hesho oo laguu jawaabo, adigana laguu duceeyo. Ducadaadii lama maqlin. Marka xadaanaa Khallaad ibnu Yaxya qaala xadaanaa Miscar ibnu Kidaamin can Haabit ibni Cubaydin, hiqatun imaam, qaala wuxuu yidhi: ataytu majlisan, majlis iyo fadhi iyo gole ayaan tegey, fiihi Cabdulaahi bnu Cumar uu ku sugan yahay. Faqaala wuxuu yidhi Cabdulahi bnu Cumar baa wuxuu yidhi, ninkana majliska markuu yimi salaan codkeed uu hoosaysuu salaam. Cabdulahi bnu Cumar saxaabigaa fadhiyo markuu wuxuu ku yidhi: idaa sallamta, markaad wax salaamayso, fa asmic, dadka codka maqashii, sawdkaaga dadka maqashii buu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa Ibnu Cumar ku yidhi, cafwan. Fa innahaa taxiyatun, salaam weeye, min cindi illaahi, ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ka ahaatay, mubaarakatun oo barakaysan oo dayibatun wanaagsan. Marka salaam barakaysan oo wanaagsan weeye, codkaaga dadka maqashii ayuu ku yidhi. Ibnu Abi Shayba baa fi lmusanaf ku warinaya mujalladka shanaad 251. Xaafidkuna Fatxulbaarigu ku tilmaamay mujalladka 11aad raqamka 19aad buu ku tilmaamay. Saxaxu Lalbaniyu fii saxiixi aladab almufrad 1005 raqamka. Marka hadduu qofku rabo inuu dad salaamo, waa inuu sawdka uu kor u qaadaa, maxaa yeelay fa inaha taxiyatun min cindi illaahi mubaarakatun dayiba. Baabu man kharaja yusallimu wa yusallamu calayhi. Ruuxii baxaya ee majliskii iyo golihii la fadhiyey ka kacaya, yacnii wuu salaami, asagana waa la salaami. Macnaha salaantu kuma eka ruuxu markuu soo galo keliya kuma eka. Waa waxyaabaha hadda inxiraafku uu ku dhacay. Waagii hore muxuu ahaa saxwada ay cusbayd, salaanta aad baa loo ilaalin jiray. Qof kastoo kaa soo horbaxa wuu ku salaami jiray, qof kastoo kaa soo horbaxa wuu ku salaami jiray. Laakiin hadda 1% baa laga yaabaa qofku inuu ku salaamo. Masaajidka qof soo gelaya wax salaamaya ma maqasheen idinka? Maydaan ar. 1% baa dadkaa jamaacada salaamaya. Waa marka aadaabta suushay, yacni mar kasta oo bulshooyinku ay ka sii fogaadaan ceelkii saafiga ahaa ee Nebi Maxamed ummadda uu ka waraabinayey, yacnii mar kasta inxiraaf baa soo gelaya. Inxiraafka marka waa in la helaa dad culima ah oo ummadda mar walba diintooda u tajdiidiya oo u cusboonaysiiya oo xusuusiya wixii inxiraaf ee ummadda ku yimaada iyo bulshada ku yimaada la dagaalama, oo markaa nusuustii iyo sunnadii nooleeye la helo. Xadaanaa Ismaaciil bn Cabdillaahi bni Abi Uweysin qaala xadaanii Maliku can Isxaaq bni Cabdillahi bni Abi Dalxa ana Dufayl ibna Ubay ibnu Kacab, Dufayl ibna Ubay ibnu Kacab ninka la yidhaahdo, akhbarahu wuxuu uga warramay annahu kaana inuu ahaa Ya'tii Cabdallaahi bni Cumara, Cabdillaahi bni Cumar buu u tegayey, fayaqduwa wuu la jarmaadayey, macahu la jirkiisa, ila suuqi, suuquu la aadayey. Qaala wuxuu yidhi: faidaa qadownaa ila suuqi, suuqa markaan u jarmaadno, lam yamura Cabdullaahi bnu Cumar maanu soo marayn calaa saqaadin. Saqaadka waxaa la yidhaha alaabta dhulka la wadha ee dukaamada aan ahayn, wadhato yaa kuwa wadhatada ee dhulka alaabta wadha umaanu yani maxaa af Soomaaliya lagu yidhaha, Sheekh Xasan? Kuwaa wadhatada ee muxuu ahaa aan meelaha waaweyn ee muxuaha dukaamada aan haysan ee iyagu alaabtooda dhulka iska dhigtay, xoogaa iska yar dayacan. Calaa saqaadin wadhato maanu soo marayn, walaa saaxibi.
Hadalkaagaas dacwadan hadda markay bilaabatay, salaamu calaykum baa loo yaqaanay kulligeen.
Waa sax.
Haddana maba arkaysid waxaa sameyn.
Ma arkays, maasha Allah. Dayib, walaa saaxibi baycatin, mid dukaan lena maanu soo marayn Cabdilaahi bni Cumar maanu soo marayn, walaa miskiinin, ruux miskiinana maanu soo marayn, walaa axadin, ruux maanu soo marayn, ilaa yacni ilaa yusallimu calayhi, ilaa wuu salaamayey. Badeecad inuu iibsado umaanu soo bixin, sixirka badeecaddu ay marayso iyo suuqa inuu xaaladiisa ogaadana umaanu soo bixin. Laakiin ujeeddada iyo danta Cabdilaahi bni Cumar u soo baxay waxay ahayd dhambaalkii iyo fariintii xagga Ilaahay ka yimi inuu khalqiga gaadhsiiyo, salaantaa keliya u soo baxa. Ayib, qaala Dufaylun, wuxuu yidhi, Dufayl baa wuxuu yidhi: faji'tu Cabdullaahi bni Cumar baan u imi yowman, maalin, maalin kaleaan u imi. Fastatbacanii, raacitaan buu iga dalba, wuxuu yidhi: inakeen aan baxnay ila suuqi, suuqa. Faqultu waxaan yidhi: maa tasnacu bisuuqi? Oo suuqa maxaad ku samaynaysaa? Bal waxaad suuqa ka qabanaysaa ii sheeg. Wa anta adigu laa taqifu cala albayci, beyc isdul taagi maysid, shay la iibinayo iyo badeecad iyo mabiic isdul taagi maysid oo gorgorin maysid. Walaa tas'alu can isilaci, badeecaddana weydiin maysid qiimaheeda iyo sicirkeeda. Walaa tasuumu biha, mana gorgorinaysid. Marka bal waxaan suuqa ka raadino ii sheeg. Dayib, walaa tajlisu, ma fadhiisanaysid, fii majaalisi suuqi, majaalista suuqa, meelaha suuqa dhexdiisee la fadhiyana, yacni meeshaa la fadhiyo ee kabdhoodka ana haddii Ilaahay ku yahay ma fadhiisanaysid. Fajlis binaa, yacni haahunaa, halkanina fadhiisi, nataxadasu, aan sheekaysaneh. Intaan suuq aadan waxba ka soo qabanayn aynu aadi lahayn, aan cilmiga kaa faa'iidaysanno, axaadiistii nebiga kaa warine, halkan noo fadhiiso. Fa qaala lii Cabdullaahi baa wuxuu igu yidhi: yaa abaa badni, war calooley bay ka dhigan tahay, abaa badni, war calooley. Wa kaana Dufayl wuxuu ahaa daa badnin, mid calool u saaxiiba. Waa kaftan, misaaxa qayb furan baa jirto, kitaabka Shamaa'il Ulmuxamadiya aynu ku soo faahfaahinay. Ceebna inuu ku ceebeeyo uguma jeedo. Wuxuu leeyahay: innamaa naqduu, waxaanu u soo kallahnay wax kale maahee, min ajli salaami, salaamta yacni darteed baanu u soo kallahnay, calaa man laqiinaa, ruuxaan la kulanno inaan salaanno. Xoolamaanaan doonayn, badeecadda iyo waxaad ka hadlaysaana waa adduunyo, adduunyana agteeda qiimo kama leh, laakiin waxaan u soo baxnay dadka inaan salaanno oo salaanta gaadhsiinno. Sheekh Xasan Xuseen waa ta hadda uu lahaa, saxbadu markay bilaabmatay salaamu calaykum baa loo yaqaana, yaa haddana maba arkaysid buu qofku salaamaya. Waa runtii, qofkii isagoo suuradii iyo suluugii iyo shicaarkii uu ka muuqdo ayuu haddana ku garab maraya. Iskaba dhaafa caamadii iyo khaasadii iyo dadkii dalabatulcilmiga ahaa ayaanba masaa'ilkan aan ku baraarugsanayn. Marka maxaad ka malaynaysaa dadkii kale? Ayib, xadiiska yani Cabdirasaaq baa fii musanafihi ku warinaya mujalladka koowaad 130, Ibnu Cabdilbar fi Tamhiid mujalladka 18aad 251, saxaxahu Alalbaniyu raximah llahu tacala fi lmishkaat 4664. Baabu tasliimi ida jaءa almajlis, wuxuu baabu yahay salaamidii la salaamayey ruuxu uu salaamayey dadkii hadduu majlis iyo fadhi u yimaado, majaalistii khayrka ummadda loogu sheegayo. Xadaanaa Abu Caasim, Abu Caasim Annabiil waa Daxaak ibnu Makhlad, can ibni Cajlaanin, Maxamed ibni Cajlaan, can Saciid Almaqburi, Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi, can Abi Hurayra Radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yidhi suubanuhu: idaa jaaa axadukum almajlisa, midkiin markuu majlis iyo fadhi uu yimaado, falyusallim, ha salaamo. Fain rajaca, hadduu laabto, falyusallim, ha salaamo. Markuu yimaado iyo markuu tegayaba ha salaamo dadka. Ayib, annaga laba jeer hadduu ina salaamo, maxay Soomaaliga wuxuu odhanayaa? Salaanta miyuu ku waashaan u malaynaya hadda kani ma salaamu calaykum unbuu keenaa, wax kale ma hayo miya buu ku leeyahay. Fa ina alukhraa, yacni middan dambe ee salaantan uu dadka ku sagootiyaya, laysat, ma aha nin buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, biaxaqa, mid ka mudan, min aluulaa, midda hore. Midda hore markuu imaanayo iyo markuu baxaya majliska intuu dan yeeshay uu ka kacay waa isku mid buu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Taqadama, xadiiskan uu soo celiyey waa tikraar, 986 buu inoogu soo hormaran. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Moxamed ibnu Musanna qaala xadaana Safwaan ibnu Ciisa can ibni Cajlaanin can Saciid bni Abi Saciid Almaqburi can abihi Abi Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata can nabiy sal allah aleyh wasalam milahu, xadiiskii hore mid la mida. Baabu tasliimi ida qaama min almajlis, wuxuu baabu yahay salaamidii ruuxu uu salaamayey dadka uu salaamayey hadduu majliskii uu ka kaco. Xadaana Khaalid ibnu Makhlad qaala xadaana Sulaymaan ibnu Bilaal qaala xadaanii Moxamed ibnu Cajlaan qaala akhbaranii Saciid bni Abi Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata can اnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi: ida jaءa arajulu, ninku hadduu yimaado, almajlisa, majliska uu yimaado, falyusallim, ha salaamo. Majlis iyo gole iyo majaalistii khayrka iyo ummadda diinta loogu sheegaya baa timi, inuu salaamo ayaa loo baahanya. Waa dhaqankii Nebi Maxamed salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddaad iska soo gasho, iska soo dhinac marto, ma waafaqsana hadyigii Nebi Maxamed salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa waxyaabaha inxiraafku ku jira u baahan in la saxo. Falyusallim, ha salaamo buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fain jalasa, hadduu fadhiisto, uma bada'a lahu, ay u muuqato, an yaquuma, inuu istaago, majliskii buu yimi, haddana dan iyo xaajuu yeesho, uu kacay, yacnii wuxuu leeyahay qabla an yatafaraqa almajlis, majliska intaanu firaaqayn oo aanu ka kicin ka hor, falyusallim, ha salaamo haddana. Fa ina aluulaa, midda hore, laysat, ma ahaanin, biaxaqa, mid ka mudan, min alukhraa, midda kale mid ka mudan. Yacnii midda hore middan dambe kama mudna. Sida markii hore dadka inaad salaanto lagaaga baahnaa baa markaad tegaysana lagaaga baahan yahay inaad dadka salaan aad ku sii sagootido. Ahdaafta iyo ujeeddada iyo danta laga leeyahay baa waxay tahay bulshada muslimiinta in la baro inay isu duceeyaan. Ileen salaantu waa duco, soo maa? Ducadaasi marka marxalad kasta oo ay wada kulmaan in carabkooda wax wanaagsan ay yacni markaa isaga sheegaan oo isu duceeyaan, ducadaasaa lagu barbaarinaya. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ummadda uu ku rabaynaya. Imaamu Axmed baa fii musnadii ku wariyey mujalladka lixaad raqamka 20aad. Saxaxahu Shucayb Arnauud fii takhriiji axaadiisi almusnad wa saxaxahu Alalbaniyu fi saxiixa 1145 raqamka. Ayib, haddii laba kooxood yacni oo kooxina meel fadhido, koox kalena ay soo marto, oo hal qof oo ka mida uu salaamo dadkii fadhiyey uu salaamo, kooxdii wada socotay yacni xilkii wuu ka dhacayaa. Kuwii fadhiyeyna hal qof hadduu ka jawaabo, kooxdii wada socotay iyagana yacni ee wada fadhiday ayagana xilkii waa ka dhacaya. Macnahana waxaa kutusinaya xadiiska nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh min xadiisi yani Abu Saciid Alkhudri buu nebigu wuxuu ku yidhi: idaa mara rijaalun biqowmin fasallama rajulun cala aladiina maruu. Haddii rag ay soo maraan qoom ay soo maraan oo nin ka mida uu salaamo qoomkii ay soo mareen uu salaamo, waradda min haaulaa'i waaxidun, kuwii la soo maray mid ka mida uu ka jawaabo, wuxuu yidhi: ajsaa can haaulaa'i wa can haaulaa'i, kuwaas wax salaamay Iyo kuwa la salaamayba labadoodaba waa ka gudaysaa, waa kaga filan tahay. Waa aadaabta ayadana cilmiyan in loo ogaado yani marka u baahan. Baabu xaqi man sallama idaa qaama, wuxuu baabu yahay yani xaqa lagu leeyahay ruuxii majliska ka istaagay hadduu salaamo ama xaqa uu leeyahay. Xadaanaa Madar ibnu lfadli qaala xadaanaa Rawx ibnu Cubaada qaala xadaanaa Bistaam, waa Bistaam ibnu Muslim ibnu Numayr, hiqatun. Qaala wuxuu yidhi: samictu Mucaawiyata bnu Qura, Mucaawiya ibnu Qura ayaan maqlay buu yidhi. Qaala liya abi Qura ibnu Xayda, saxaabiga la yidhahdo, ayaa wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiyo, in kunta fii majlisin, haddaad majlis iyo fadhi aad ku sugan tahay, tarjuu khayrahu, khayrkiisa aad rajaynayso, majlis khayr iyo wanaag iyo sama lagu hayo haddaad ku sugan tahay oo khayr aad ka rajaynaysa, oo facajilat bika xaajatun, xaajo ay ku dedejiso, telefoon baa kugu soo dhacay, ile kaasaa laynagu saliday, ayib, xaajaa ku dedejisay, faqul, waxaad tidhahdaa: salaamun calaykum, nabadgelyo dushiinna ha ahaato. Fa innaka adigu tashrakuhum, waxaad la wadaagsanaysaa, fii maa asaabuu fii dalika almajlis, majliskaa wixii khayra ay ku asiibeen baad la wadaagsanaysaa. Inaad la wadaagsato maxaa keenay? Waad u sii ducaysay oo salaam baad kaga tagtay, niyaddana kala mid baa tahay waxaanay meesha ku hayaan iyo khayrkan ee dan iyo xaajo muhiima ayaa kaa kaxaysa. Wuxuu yidhi marka aabbahay: wamaa min qowmin, qoom ma jiro, yejlisuuna fadhiisanaya, majlisan, majlis iyo meel la fadhiisto, oo fayatafaraquuna canhu, majliskii ka kala tegaya, lam yudkar illaah, aan Ilaahay lagu xusin subxaana wa tacaala. Goob bay isugu yimaadeen, carabkooduna dikriga Ilaahay iyo xuska Alle kama qoyanayn, sidii bay ku kala tageen. Ilaa waxaad mooddaa kaannamaa tafaraquu, waxay kala tageen, can jiifati ximaarin, in dameer bakhtigii, yacnii bakhti dameer inay ka kala tageen ayaad mooddaa buu yidhi saxaabigu uu leeyahay. Iyadoo marfuucoo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka suganna way jirtaa: maa min qowmin yajlisuuna fii majlisin laa yadkuruuna allah ila kaanama tafaraquu can jiifati ximaarin, yacnii bakti dameer inay ka kala tageen baad mooddaa majliskaa qarmuunkiisa iyo dembiga iyo gefka iyo cisyaanka ay ku sameeyeen baa waxaa lagu shabbahayaa ayagoo dameer bakhtiyey dul fadhiyey oo ku kala dareeray baa lagu shabbahaya. Barbardhiga marka fadhi ku-dirrada barbardhiga, nin weyn baa soo kala haya, 6dii subaxnimo ama 7dii subaxnimo gurigiisii ka soo baxay, shaarac buu soo fadhiistay, maantoo dhan buu reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel la quubuhay. Waxaa laga yaabaa yacni 10 saacadood in ku dhow inuu meel fadhiyo oo malaa'igtu diiwaanka ay hayso aan kelmad khayra loogu qorin. Soo nasiib darro iyo ayaan darro maaha? Soo wakhti la isweydiinayo Ilaahay agtiisa la weydiinayo soo maaha? Cimrigiisii qayb ka mida oo uu tagsiiyey, yacnii oo uu iska halleeyey, hadhowna uu ka qoomayn doono soo maaha? Caamada iskaba dhaaf, dadkii khaasada ahaa ee diinta baranayay baa waayadan dambe diin barashadoodii waxay noqotay saqaafa. Waan aqaanaa kaa xadiis badan, fanni kastoo aad akhrido dushuu ka akhriyi, asagaa kaa war badan. Dhaqankiisa iyo tadbiiqiisa iyo dabeecaddiisa iyo akhlaaqdiisa markaad eegtana mooryaanka bannaanka taagan wax badan kagama duwana. Khayrka iyo majaalista cilmigaa marka la fadhiyo, dariiquu taagan yahay oo shaaricuu taagan yahay, aqiimka marka la aqiimayana waa safka hore kuu soo jiiraya. Waxaa laga yaabaa dadkii maantoo dhan caawo dhan masaajidka ku jiray inuu intuu soo jiiro marka kelmad iyo muxaadaraad iyo culimmadu ay meesha ku leeyihiin, halkanuu taagnaa, meel ma aadinoo dan weyn ma soo qabsan. Kii shaydaan ahaan un baa yidhi: ka kac meesha.
Markii la aqiimayeyna kuwii caawa dhan ictikaafayey buu rabaa intuu ka dul tallaabsado inuu safka hore soo galo. Bal adigu dhaqankaa wax ka dheh, soo dhaqan liita maa? Waa dhaqan liita, in la iska ilaaliyo waa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala, xadiiska Nasaa'i baa fii sunani lkubraa ku warinaya, yani 10,170 buu ku warinaya, saxiixada 1150 uu Sheekh Naasir ku saxiix yeelay. Wuxuu leeyahay saxiixun mawquufun wa jumlatu dikri saxiixatun marfuuca. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala, xadaana Cabdullaahi ibnu Saalix katib Leyth, xadaanii Mucaawiya ibnu Saalix ibnu Xudayrin can Abi Maryam Alansaari can Abi Hurayrata annahu Abu Hurayra samicahu wuxuu maqlay yaquulu isagoo leh, yacnii Ibnu Maryam baa wuxuu maqlay, samicahu Abu Hurayre ayuu ka maqlay, yaquulu isagoo leh: man laqiya akhaahu, walaalkii ruuxii la kulma, falyusallim calayhi, ha salaamo. Fain xaalat, hadday kala teeddo, baynahumaa dhexdooda shajaratun geed aw xaa'idun ama beeri ay kala teeddo, suma laqiyahu uu la kulmo, falyusallim calayhi, ha salaamo. Halkan aad isugu timaadeen, albaabkaasuu ka baxay, ka kalena albaabka kaleu ka soo wareegay, dariiq halkan aad isugu timaadeen, haddaynu masaajidka ku wada jirnay maaha, waa inaad salaamto. Idinkoo soconayaa geed idinka gaadhi baa idin dhex maray, waad isku soo baxdeen, waa inaad salaanto. Falyusallim calayh. Abu Yacla fii musnadii ku warinaya mujalladka 11aad 233. Dayib, xadiisku wuxuu ansaxay isagoo marfuuca, hadda waa mawquuf, waa qowlu saxaabi. Waxaa nebigeenna ka sugan: idaa laqiya axadukum akhaahu falyusallim calayhi, midkiin walaalkii hadduu la kulmo ha salaamo. Fain xaalat baynahumaa shajaratun, haddii geedi ay kala teedo, aw jidaarun ama derbi uu kala teedo, aw xajarun ama dhagax uu kala teedo, yacnii suma laqiyahu uu la kulmo, falyusallim calayhi aydan, mar labaad ha salaamo buu nebigu yidhi sal allah aleyh wasalam. Saxiixada 3968 ayuu ku saxiix yeelay sheikhu. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala, xadaana Muusa ibnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaana Daxaak ibnu Nibraas, waa layin alxadiis, laakin lilxadiisi shawaahidun ukhra. Abulxasan can Haabit Albunani, Haabit ibnu Aslam Albunani, can Anas bni Malikin ana asxaaba anabiy sal allah aleyh wasalam, asxaabtii nebigu, kaanuu waxay ahaayeen, yacni yakuunuuna kuwa ahaada, yakuunuuna ay mujtamiciina, kuwa kulmay ahaayeen. Fatastaqbiluhum, waxaa soo qaabili jirta oo ka hor imaan jirtay ashajaratu geed. Fatandaliqu, way socon jirtay, daa'ifatun kooxoo minhum iyaga ka mida, can yamiiniha ay can yamiini shajara, qayb dadkii socotada ahaa ka mida geedkay midigta ka marayeen. Wa daa'ifatun kooxina can shimaaliha, dhanka bidix bay ka maraysay. Waa geed labada dhinac laga maray. Faida iltaqow, markay kulmaan oo isku soo baxaan, sallama bacduhum, barhkood baa salaamayey, calaa bacdin, barhka kale salaamayeen. Dayib, marka macnahaasay salaantu ay xambaarsanayd bay fahmayeen. Qurdubi baa fii tafsiirihi ku warinaya mujalladka shanaad 303, saxaxu Lalbaaniyu fii saxiixa 186. Baabu man dahana yadahu lilmusaafaxa, wuxuu baabu yahay ruuxii gacantiisa subka ama catriya oo barafuun mariya musaafaxada iyo salaanta uu gacan qaadayo dadka walaalihii uu gacan qaadayo darteed. Maxaa yeele qofka muslimka ah waxaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ku rabeeyey inuu yahay qof nadiif ah, caraf wanaagsan iyo ur wanaagsanina ay ka soo urto. Xadaana Cubaydullaahi bnu Saciidin qaala xadaana Khaalid bnu Khadaash Abulhaysam, waa saduuqu lbasri, qaala xadaana Cabdullaahi bnu Wahb Almisri Alqurashi mowlaahum can Quraysh Albasri, Abubakr Alcijli waa iqa, huwa bnu Xayaanin can Haabit Albunani ana Anas ibni Malik kaana wuxuu idaa asbaxa, markuu waaberiisto, dahana yadahu, gacantiisa ayuu subki jiray. Muxuu u subkayaa? Yacnii biiibin, cadar ama barafuun buu ku subki jiray, limusaafaxati ikhwaanihi, gacan qaadidda walaalihii uu gacan qaadayo darteed buu gacantiisa yacni saliid iyo cadar iyo barafuun u marin jiray. Ayib, Ayadana mar haddiiba dee salaantii yaraatay oo inxiraafku uu galay, gacanqaad iyo musaafaxana goorma u dambaysay? Gacanqaad iyo musaafaxana waxay raacday, yani assalaamu calaykum qoladii la odhan jiray bay raacday. Musaafaxada waxaa ku jira qofka markaad salaanto inaad gacan qaaddo xukun dheeraaday la dheer tahay. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiiska Ibnu Cabaas ee marfuuca: idaa laqiya almuslimu akhaahu almuslim fa akhada biyadihi fasaafaxa. Haddii ruuxa muslimka ahi ruuxa kale muslimkaee walaalkii uu la kulmo oo uu gacan qaado, isgacan qaadaan, tanaasarat khadaayahumaa bayna asaabicihima, gacmahooda iyo farahooda dhexdooda waxaa ka daata dunuubtii baa ka daadata. Dayib, kamaa yatanaasaru waraqu shajari bishitaa'i, sida xagaagii ay dhirtu caleemaha iyo laamaha u daadi, caleemaha ay u daadiyaan, saasoo kale dunuubtii iyo gefkiina ay uga daataan labada addoon ee isgacan qaado. Taabiciga xadiiska loo warinayaa la yaabayoo wuxuu yidhi, Cabda ibnu Lubaaba ayaa Mujaahid yani wuxuu ku yidhi: ina haada la yasiir. Haddiiba gacan la isgacan qaado la ysugu dembi dhaafayo, wallahi arrintu waa fududahay buu yidhi Mujaahid. Marka Ibnu Jabr Almaki waa caalim, waa ardaydii Cabdullaahi ibnu Cabaas uu tarbiyeeye tafsiirka ka qaatay. Waa ninkii Ibnu Taymiya ay odhan jireen: ida jaa'aka can tafsiiri aayatin can Mujaahidin faxasbuka bihi. Haddii tafsiir aayadeed Mujaahid ay kaaga timaaddo, waa kugu filanta. Mujaahid baa wuxuu yidhi: war waa sahlan tahay ha odhanin. Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Haddaad waxaa xoolo ah oo dahab iyo fido adduunka guudkiisa saaran aad bixiso oo aad ku bixiso ummaddan inaad qalbigooda isu keento, weliga adigu isumaad keenteen. Marka Ilaahay baa isu keeni kara ummadda. Markaasaan waxaan fahmay buu yidhi, facarafa bicilmihi wa fadlih, cilmiga iyo fadliga Mujaahid baan fahmay. Waxaa kaloo nabigeenna ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu yidhi: maa min muslimayni yaltaqiyaan fayatasaafaxaan, laba muslim oo kulmo isgacan qaadaa ma jiro, ilaa gufira lahumaa qabla an yatafaraqaa, ilaa waa loo dembi dhaafaa intaanay kala tegin baa loo dembi dhaafaa. Saxiixada 525. Mar kastoo bulshooyinku ay ku sii dhowaadaan magaalooyinka ay ku sii dhowaadaan ama waxyaabaha dadku xadaarada ay u yaqaaniin, waxaa laga sii fogaadaa sunnada iyo dhaqanka diinta iyo akhlaaqda iyo qiyamkii ummadda muslimiinta laga sii fogaada. Saxiixada 525. Baabu tasliimi bilmacrifati wa kayriha. Wuxuu baabu yahay salaantii ruuxa garasho lagu salaamayey ama adigoo aan garanayn aad salaamaysay, ama garo ama ha garanayn, salaantu muslimiinta o dhan bay u taal. Xadaanaa Qutaybata ibnu Saciid Aburaja Albaqlani, shaykhu ljamaca maa cada bni Maaja, Ibnu Maaja qad rawaahu biwaasita. Xadaanaa Lays ibnu Sacd Alfahmi can Yasiid bni Abi Xabiibin can Abi Lkhayr, yani Marsad Alyasani, can Cabdillaahi bni Camrin ana rajula qaala: ya rasuula Allah, ayu lislaami khayr, ayu khisaali lislaami khayr, arrimaha islaamka midee baa ugu wanaagsan? Qaala wuxuu yidhi: tudcimu dacaama, cuntada oo aad quudiso masaakiinta iyo fuqarada aad quudiso, wa tuqri'u salaama, salaanta oo aad u akhrido oo aad salaanto, calaa man carafta, cidaad garanayso, iyo waman lam tacrif, iyo cidaadan garanaynba. Ruuxaad garanayso iyo ruuxaadan garanaynba inaad salaanto oo dhambaalka iyo fariinta aad gaadhsiiso. Qofka Soomaaliga haddaad hadda salaanto, wuu ku sii eegaya, wuxuu ku odhanaya: wadaadku malaha wuu i garanayaa, ya malaha wuu i garanayaa baan u malaynaya, wuu isalaamaya, wejigiis waa igu yaallaa. War weji waa igu yaallaa maaha, salaantan qof kastoo islaama ayaa iska leh, waa dhambaal iyo fariin Ilaahay arlada u soo dejiyo, la rabo in la gaadhsiiyo mu'miniinta la gaadhsiiyo. Waxaa nebigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu tilmaamay, xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa warinaya, wuxuu nebigeennu uu tilmaamay bayna yadayi saaca tasliimu alkhaasati wa fushuwi tijaara.
Calaamadaha qiyaamada horteeda yacni marka la arkayo waxaa ka mid a salaantu inay noqoto khaas iyo wejigarad. Haa, qofkan ma taqaanid, ha salaamin. Qofkan waa taqaanaa, salaan inay noqoto. In tijaarada iyo ganacsigu ay faafaan, xataa tuciinu almar'atu zawjaha, ilaa haweenaydu ay yacnii ugu kaalmayso ninkeeda ganacsiga ay ugu kaalmayso. Soo maba dhici karto hadda inay xogayn u tahay oo xafiiskiisa u joogto. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, iyo wa qadcu alarxaami, qaraabadoo la gooyo, iyo wa fushuwu alqalami, iyo qalinka iyo kitaabadoo faafto, wa duhuuru shahaadati zuuri wa kitmaani shahaadati alxaq, markhaati beenaaluhu inuu caan noqdo, markhaatiga xaqoo la qariyaana, yacni haddii Ilaahay ku ron yahay inay noqoto siimaadka iyo macaalimta wakhtigaa lagu yaqaano. Baabun minhu. Qaala xadaana Musadad ibnu Musarhad qaala xadaana Yaziid ibnu Zuraycin qaala xadaana Cabdiraxmaan ibnu Mahdi can Saciid bni Abi Saciid Almaqburi can Abi Hurayra ana rasuula Allahi sal alla aleh wasalam nahaa, wuxuu reebay dadka, wuxuu ka reebay can alafniyati waasacuudaat. Afniyadu waxa weeye yani waa muxuu ahaa beersadihii ama wixii la odhan jiray daaradihii ama bannaanada guryaha ka horeeya iyo dariiqyada in la fadhiistuu nebigu ummadda ka reebay, an yujlasa fiiha, in la fadhiisto. Faqaala almuslimuuna, muslimiintii waxay yidhaahdeen, laa nastadiicu, ma awoodno, laa nastadiicuhu, ma awoodno, ma kari karno, walaa nudiiquhu, ma awoodno inaannu ka tagno. Qaala wuxuu yidhi, amaa laa, haddaad diiddeen inaad dariiqii iska daysaan, fa acduu xaqahaa, dariiqa xaqiisa siiya. Qaaluu wamaa xaquhaa, xaqeedu muxuu yahay? Xaqa dariiqu uu leeyahay layga doonayo inaan fuliyo muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi, qabdu lbasari, waa isha inaad laabto. Ishaadu TV waa inaanay noqon, wax allaale wixii meesha soo maraba, hadday cawro dumar tahay iyo hadday rag tahay, shaarica wixii maraba intaad isha la raacdo. Mar hadday ishii aad la raacdana carabkuna wuu gacan tugaalaynaya, waxbaad ka sheegi. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wa irshaadu ibni sabiil, ruuxii musaafirka ahaayoo la hanuuniyo, ruuxii waddada marayay oo jidkii iyo meeshii uu ka lumay hadduu ku weydiiyo, waddada iyo jidka toosan aad ku toosiso. Wa tashmiitu alcaadisi, ruuxii hindhisooday oo loo duceeyo, idaa xamida Allaha, Ilaahay hadduu mahadiyo. Iyo waraddu taxiyati, salaantii in la radiyo, waa xuquuqda iyo xaqa dariiqa. Riwaayo kale wuxuu ku yidhi, in abaytum, haddaad diideen, ilaa an tajlisuu fiiha, inaad fadhiisataan mooyaane, fahduu sabiila waraddu salaama wa aciinuu lmadluuma, midka la dulmiyeyna u kaalmeeya. Haddii fadhi kudurar waxaa ka suuroobi maysaa malaynaya. Abu Yacla fii musnadihi ku warinaya mujalladka 11aad 502, saxaaxu Alalbaaniyu 2501, saxiixada ayuu ku saxiix yeelay. Xadaana Axmed ibnu Yunas qaala xadaana Zuhayr ibnu Mucaawiya xadaana Kinaana, yacni Kinaana waa nin daciifa, jamaahiiru ahlilcilmi waa daciifiyeen. Mawla Safiyata can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi, abkhalu nnaasi, dadka waxaa ugu bakhaylsan, man bakhila bisalaami, salaamta ruuxii ku bakhayla. Waalmaqbuunu, midka la kediyey. Maqbuunka waxaa la yidhaahdaa qofka gorgoradiisii iyo shaygii uu gorgoriyey ku khasaaray. Midka la kediyey waxa weeye man lam yaruddahu, ruuxaan salaantii radiyin. Wain xaalad, hadday kala teedo, baynaka, adiga dhexdaada, iyo wa bayna akhiika, walaalkaa dhexdiisa, shajaratun, yacnii geedi hadday kala teedo, fain istadacta, haddaad awooddo, an tabda'ahu bisalaami, salaamta inaad ku bilowdo, laa yabda'aka, yaanu kugu bilaabin, yacni intaanu kugu bilaabin ka hor inaad adigu salaanta ku bilowdo haddaad awooddo kari karto, fafcal, samee, saasuu leeyahay. Xadiisku waa daciif, waa mawquuf, laakiin isagoo marfuuca ayaa Dabraani fi lmucjam alkabiir uu ku warinayaayo lafdi ah, acjasu nnaasi man cajisa can idducaa, dadka waxaa ugu caajisaysan, waxaa ugu wahsi badan ruuxa baryada Ilaahay ka caajisa.
Haddii adiga su-aal lagu weydiiyo, lagu yidhaahdo, ma taqaanaa dadka khalqiga midka ugu caajisaysan? Indha ku garaad laa tahay, adigu waxaad ku jawaabi lahayd ruuxa mashaqaystaha ah, ruuxa hurdada badan, ruuxa kada ah. Laakiin nebigu wuxuu yidhi dadka waxaa ugu caajisaysan ruuxa baryada Ilaahay ka caajisay. Baryada Ilaahayna subxaana wa tacaala makhluuqu waa ka siman yahay marka dhibtu hayso inay Ilaahay baryaan, taasi waa fidriyan. Laakiin adigoo barwaaqo ku jira ayaa la rabaa inaad Ilaahay barido subxaana wa tacaala, si nicamtan Ilaahay uu kugu deeqay, kuu hibeeyey, ay kuugu daa'imto, joogto kugu noqoto. Nebigu wuxuu yihi wa abkhalu nnaasi, dadka waxaa ugu bakhaylsan, man bakhila bisalaami, ruuxa salaanta dadka kaga bakhaylay, dadka kaasaa ugu bakhaylsan buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Fadal. Xadaanaa Cumraan ibnu Maysara qaala xadaanaa Cabdilwaaris ibnu Saciidin can Xuseyn ibn Cabdiraxmaan can Camr bni Shucaybin can Saalimin mowla Cabdillaahi bni Camr qaala wuxuu yihi wa kaana ibnu Cumar, Cabdillaahi bni Cumar wuxuu aha idaa sallama calayhi, yacnii markuu salaamo, faradda, uu salaantii uu ka radinayo, zaada, wuu siyaadin jiray. Faataytuhu, waanu imi, wahuwa jaalisun, isagoo fadhiya. Faqultu, waxaan idhi, assalaamu calaykum. Faqaala wuxuu yidhi, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Uma ataytuhu maratan ukhraa, mar kaleaan u imi. Faqultu, waxaan idhi, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Qaala wuxuu yidhi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Uma ataytuhu maratan ukhraa faqultu, waxaan idhi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Faqaala wuxuu yidhi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh wadayibuu salawaatihi. Marka mar walba Cabdullahi bni Cumar wuxuu isku dayeyey eray siyaadaa inuu kaga dambeeyo xadiiska, laakiin riwaayada dacfi baa ku jiro, dacafahu Alalbaniyu fi daciifa, yacni 5423. Baabun laa yusallimu cala alfaasiqi, wuxuu baabu yahay ruuxii faasiq ahaa ma salaamayo. Xadaanaa Saciid bn Abi Maryam qaala xadaanaa Bakr ibni Mudar qaala xadaanaa Cubaydullaahi bnu Zaxar, dacfi baa ku jira ninkan, can Xabaan bni Abi Jabala can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasi radia allahu tacala canhu qaal laa tusallimuu, ha salaamina buu yidhi saxaabigu, calaa shuraabi alkhamri, khamriga kuwa caba, khamriyo cabka ha salaamina buu yidhi Cabdullahi bni Camr bni Caas. Cabdullaahi ibnu Zaxar baa ku jira, laakiin salafku markay leeyihiin dadka ahlu macaasida ah iyo macaasida iyo cisyaanka ku jira xuduuddii iyo sohdintii Ilaahay ka tallaabayaan la salaamin, macnahoodu waxa weeye waa hijradu waxay ku xidhan tahay hijrada dadka ahlu macaasiga laga hijroonaya masaalixda iyo mafsadada ka ratibmaysa. Haddii fariintan iyo dhambaalkan la gaadhsiiyey oo salaantii laga goostay ay waana qaadasho u noqonayso, waa lagu edbinaya, waa nooc edbina. Xadaanaa Moxamed ibnu Maxbuubin wa Mucalla wa Caarimun Maxamed bn Fadl asaduusi qaaluu xadaanaa Abu Cawaana wadaxi bn Cabdillahi Alyashkuri can Qataadata bni Dicaamata asaduusi can Xasan bn Abilxasan Albasri qaala wuxuu yihi laysa baynaka wa bayna alfaasiqi xurma. Laysa baynaka, adiga dhexdaada ma ahan, iyo wa bayna alfaasiqi, faasiqa dhexdiisii, xurmatun, wax xurma ah. Addoonku wuxuu qiimo iyo sharaf uu ku leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala sharafta iyo karaamada uu siiyey inuu ilaaliyo oo uu dhowrto, shakhsiyadiisa iyo muru'adiisana uu dhowrto, wixii Ilaahay ka xarimayna uu ka dheeraado, wixii Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi la kaalayna inuu la yimaado. Wuxuu leeyahy marka Xasan Al-Basri laysa baynaka wa bayna alfaasiqi xurma, adiga iyo faasiqa wax xurmo idiin dhexaysaa ma jiro. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xurmadii uu rabbigii inuu xurmeeyo, yacnii uu ka mudnaa ayuu xurmayn waayey, saa darteed qiimo ma leh. Lidaalika kuwan meelaha ka hees heese eh ummadda fitneeyee shaydaanku uu adeegsanayo magac qiimo badan loogu yeedhi maayo, xurmona ma leh. Waa fanaaniin iyo waa fanaan caana iyo fanku wakhtigaa ku soo biro iyo Midna la odhan maayo, maxaa yeelay waa mujtamaca kuwa ugu liita, wax xurmo iyo wax qiimo ay leeyihiinna ma jirto. Nin weyn oo dariiqaa taagan oo tiyaatar taagan oo naag ajunabiya marba shafka saarsaaraya, yacni qiimaha iyo xurmada uu leeyahay maxay tahay? Waa inaan daa'irta markaa magac fiican aan loogu magacaabin. Xadaثna Ibraahim bn Mundir Alxisaami qaala xadaثna Macan ibnu Ciisa Alkhasaas qaala xadaanii Abu Rusayqin anahu samica Caliy bni Cabdillaahi buu maqlay isagoo yakrahu necbaysanaya ashadranji, shadranjiga bahasha la yidhaahdo. Yani shadranjigu waxa weeye waa jarta ama waxaan yaree faraska ay ku ciyaaraane, yacni dadku qaarkood ay ciyaaraan. Laa tusallimuu, ha salaamina buu yidhi, calaa man yalcabu biha, midka ciyaaraya, wa hiya min almaysiri, khamaarka ayay ka mid tahay. Haddii marka qolo fusaqa ah oo meel turub iyo dubnad iyo ku ciyaaraysa aad soo marto, ma istaahilaan in la salaamo. Inaad salaamto oo fariinta iyo naxariista iyo dhambaalka xagga Ilaahay ka yimi aad gaadhsiiso, ma istaahilaan, ma mutaystaan. Xadiiska Zurayq baa ku jiro majhuula, dacafahu Alalbaniy fi daciif aladab almufrad 1019. Baabu man taraka asalaama cala almutakhaliqi wa asxaabi almacaasi. Wuxuu baabu yahay ruuxii ka tegay salaantii inuu ka qaado, ka ajiibo, yacnii midkii cadarka, cadar khaluuqa, yani cadarkaa koollada ayse soo mariyey iyo dadka asxaabulmacaasiga ah. Xadaanaa Zakariya ibnu Yaxya qaala xadaanii Qaasim bnu Lxakam Alcarsami, nusqooyinka qaarkoodna Alcurani ayaa saxa, waa saduuq. Akhbaranaa Saciid ibnu Cubayd Addaa'i can Caliy bni Rabiica can Caliy bni Abi Taalibin qaala wuxuu yidhi: mara nabiyu sal alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu soo maray, calaa qowmin, qoom buu soo maray dushood, fiihim rajulu, nin markaa uu ku sugan yahay dhexdooda, ninkaasoo mutakhalliqun bikhaluuqin, cadarkaa cadar koollada isa soo mariyey, cadar xoogaa adagoo kan dumarku yani markaa ay ismariyaan shabaha ayuu isa soo mariyey. Fa nadara ilayhim, wuu fiiriyey, raggii buu fiiriyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wa sallama calayhim, wuu salaamay dadkii jamaacadii fadhiga fadhiyey. Wa acrada can irajuli, ninkiina wuu ka jeestay. Faqaala rajulu, ninkii baa wuxuu yidhi: acradta canii, waad iiga jeesatay rasuulka Ilaahayow. Qaala wuxuu yidhi: bayna caynayka, labadaada indhood dhexdooda waxaa ahaaday jamratun, dhimbiil iyo dhuxul daboo naara ahaata, aniguna naar ma fiirinayo, ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa asluub ka mid ah asaaliibtii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh bulshadii uu barbaarinayey iyo jiilkii uu rabaynayey qaababkii uu wax u fahansiin jiray qaab ka mid a. Ruuxa markaad macaasi iyo shay xunoo sharcigu uu kohday aad ku aragto, in sajri lagu sameeyo, fariin uu fahmi karo loo dhiibo. Fariinta uu fahmi kara Nebi Maxamed u dhiibay waxa weeye, dadkii kale wuu salaamay, laakiin isaga wejigiisa markuu fiiriyey buu ka jeestay. Hadda Nebi Maxamed uu kaa jeestay, marka fariin bay qalbigaaga u diraysaa, sooma? Fariin bay u diraysaa. Ninkii marka wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahu, maxaan mutaystay? Maxaad iiga jeesatay? Wuxuu yidhi: labada indhood dhexdooda waxaa kaa saaran dhimbiil baa kaa saaran, dhimbiil daba, aniguna naar fiirin maayo, indhahayga ku fiirin maayo, buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiisku waa Xasan, xasanahu Alalbaniyu fii saxiixi aladab almufrad 1019 raqamka. Marka ruux kastoo muslim oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan waxaa looga baahan yahay inuu ilaaliyo soohdinta iyo xuduudda Ilaahay, uu ilaaliyo wixii rabbigii farayna uu fartoomo, wixii rabbigii uu ka reebayna uu iska ilaaliyo, oo macaasida iyo cisyaanka uu iska ilaaliyo. Qofka caalimka ah ee diinta Ilaahay subxaana wa tacaala xambaarsanee sharciga Ilaahay ka turjumayana waxaa laga doonayaa qaabkii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ummadda dacwada iyo fariintan uu u gaadhsiin jiray iyo wasaa'ilkii iyo dariiqyadii uu adeegsan jiray inuu adeegsado ayaa laga doonayaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam bisawaab wacla billahi towfiiq.